Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa maa yusamaa addulm bayna albashariya. Islaamku ama kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo wixii ay ka fahmeen culimmadii saalixiinta ahayd ee saddexdii qarni ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigii saxaabada, waxaa ku xiga qarnigii taabiciyiinta, waxaa ku xiga qarnigii atbaacu taabiciin. Dadka noocaa ahaa wixii ay diinta ka fahmeen marka lagu daro kitaabka iyo sunnaha, dhammaantood waxa ay ka hadlayaan waa thawratan didda dulm. Qur'aanka gebigiisuba, islaamka gebigiisuba wuxuu u yimid inuu la dagaalamo dulmiga. Waxa la yidhaahdo dulmigu muxuu yahay? Maxayse dadka adeegsada, ummadda adeegsada, aqoontooda adeegsada, hantidooda adeegsada, marka ay dariiqa ka leexdaan siday u isticmaalaan caqliyada dadka iyo hantidooda iyagoo ujeeddo ay leeyihiin fushanaya? Dulmiguse midabada uu leeyahay waa kuwe? Waxaynu maanta u taagannahay dunidu waa boqol iyo dhowr iyo sagaashan dowladood bay ina yidhaahdaan ku ururay, waxay ku ina yidhaahdaan United Nations. Dunida intaa leeg waxaa jira systems ka dhex shaqeeya oo iyaga aanu sharcigu qaban, oo habeenkii shira oo qorsheeya dunida sida loo hoggaaminayo 10-ka sannadood, 20-ka sannadood, 30-ka sannadood, 100-ka sannadood ee soo socda. Idan qorshaha noocaasa marka ay dejiyaan ayaa waxa ay sameeyaan qaabka loo fulinayo iyo cidda lagu fulinayo ee la isticmaalayana markaasaa la sameeya. Annaasu xamiirun khalaqana allahu linarkaba calayhim kulamaa nadaqa ximaarun rakabna ximaaran aakhar. Brotocoolaat min xukamaa'i sahyuun, Theodor Herzl 1889-kii, waa 200 iyo googo sannadood ka hor, maa yusamaa sahyuuniya alcaalamiya. Dunida 52-ka qodob ee aanu ku hogaaminayno waxaa ka mid a: annaasu xamiirun khalaqana allahu linarkaba calayhim kulamaa nataqa ximaarun rakabna ximaaran aakhar. Dadku waa dameero annaga Ilaahay noo abuuray haddaanu nahay yahuud, linarkaba calayhim, si aanu ugu shaqaysanno oonu sida dameeraha u fuulna Ilaahay noogu talagal. Kulamaa nataqa ximaarun, marka aanu dowlad adeegsanno ama aanu shacab adeegsanno ee uu shacabkaasi baraarugo, rakabna ximaaran aakhar, mid kaloo aan waxba fahmin ayaanu muddo isagana fuulnaa bay yidhaahdeen, walciyaadu billaah. Imisaa waddan muslimiinta ka mida la burburiyey iyadoo la isticmaalayo koox kooban oo wax ka aragta halkaasi, oo wax ka aragta halkaasi, oo wax ka aragta inta qofka bini aadamkaa marka la doonayo dariiqa in la weydaariyo la isticmaalo.
Kam wama kam. Muslimiintu waa 57 dowladood, Carabta oo keliya oo 430 milyan tiradooda, waa 23 dowladood oo maanta Ilaahay dhigay dhulka dunida oo dhani ay isku haysato, fadlan can ilmuslimiin, marka laga tago dadka muslimiinta ah ee dunida oo dhan ku xiran laga tago. Waxaynu u taagannahay maanta iyadoo Baytulmaqdis oo Ilaahay leeyahay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Markii lagu kala tegey, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa nasahan Ilaahay dheelmiyey nebigiisa min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waxa uu ka dheelmiyey xaramka, Masjid alaqsa ayaa Ilaahay geeyey, aladii baaraknaa xawlah, waa masaajidka aanu barakaynay baa Ilaahay leeyahay, isaga iyo agagaarkiisa oo dhan. Shaam, ashraad asaaca, dhulkaa Ilaahay barakeeyey, waana dhulka qiyaamu saaca sida Bukhaari iyo Muslim ay tilmaameen. Ashraadu saacana waa meelahay ka soo bilaabmayso. Waxaynu maanta u taagannahay Maraykankii oo leh Qudus ayaanu ka soo hor jeedinaynaa safaaraddayadii, annagoo u aqoonsan in Qudus ay leedahay Israa'iil ay leedahay. Subxaana Allah. Idan markaasaa waxaa ka shaqaynaya arrinta noocaasa maa yusamaa safqatu lqarn. Waxaa ka shaqaynaya kuwii muqadasaadka joogay, waxaa ka shaqaynaya kuwii muslimiinta ugu hantida badnaa, waxaa ka shaqaynaya kuwii muslimiinta ururin lahaa. Idan dulmigu yamtad, dulmigu marka uu qeyb saameeyo wuu fidayaa ilaa uu soo gaadho dadka muslimiinta oo dhan. Idan waxaan doonaya inaan dulmiga ka hadlo, iyadoo aan ku soo dhoweyn doono markaan xagga shishe ka soo bilaabo, aan agteennana soo dhigi doono dulmigu muxuu yahay si aynu u fahmno. Culimmadu waxay idhaahdeen dulmigu waxa weeye, dadkii diinta fahmay, huwa atasarufu fii xaqi algayri bikayri xaqin aw mujaawasatu alxaq. Dulmigu waxa weeye inaad ku tasarufto xaqa dadka kale ay leeyihiin bigayri xaqin, adigoo xaqdarro ugu tasarufaya, aw mujaawasatu alxaqi, ama adigoo xaqa ka gudbaya weeye. Markaad doonayso inaad dulmi samayso, waxaad ku tasarufaysaa waxaa cid kale ay leedahay, adigoo awood isticmaalaya, adigoo siyaasad isticmaalaya, adigoo qabiil isticmaalaya, adigoo dariiq aan dariiqii saxa ahayn isticmaalaya, bikayri xaqin, xaqdaraad sidaa ku samaynaysa, aw mujaawasatu alxaq, ama xaqii oo cad oo aada arkayso ayaa cudurkii fardaha laga gubayey ayaa intaad rarto ayaad dameeraha ka gubaysaa, markaasaad dadkana wax kale u sheegaysa. Waqiila addulmu, culimmadu waxay dhahdeen dulmigu waxa weeye wadcu shayi, waa inaad shayga dhigto fii gayri mowdicihi, inaad runtii halkan ka qaaddood beenta halkeedii dhigto, oo aad beenta halkan ka qaaddood halkii runta dhigto. Wadcu shay waa waxaa maanta kuwa dunida haystaa maxaa u qorshaysan? Dunidu maanta waa 6 bilyan iyo 700 milyan weeyi. Dunidu waxay soo saareen oo iyadoo qoran jirta Haddii dunidu tirada intaa leeg ay dhaafto oo dadka badh la layn waayo, inta kale ayaa raashinku ku yaraanaya, walciyaadu billah. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. Walaa taqtuluu awlaadakum, ha la dagaalamina oo hallaynina caruurtiinna, dhalmada ha la dagaalamina. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiinna hallaynina, khashyata imlaaqin, idinka oo faqri ka baqanaya. 1439 sannadood wixii Ilaahay ka hadlay baa maanta Hargeysa laynagu fuliyey. Inta dhalmada la dagaalanta ee NGOsa ee kiniinka qaybisa ee tababar ku siisa in caruurta lala dagaalamo iyagoon qarsanayn bay Hargeysa ka jiraan. Subxaana Allah, walciyaadu billah. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina halaynina, khashyata imlaaqin, idinkoo faqri ka baqanaya. Naxnu narsuquhum, annagaa arsaaqayna, wa iyaakum, iyo idinka dhalayba baa Ilaahay leeyahy. Subxaana Allah. Imanka nimanka dunida haysta in dadka badh la laayo sharci bay ka dhigeenoo waabay qoreen. Taasi waa ta keenaysa haddaba inu laynaabay isweydiiyeen. Kuwaa muslimiinta ah waa inaynu gaagaabina. Sida loo gaagaabinaya waa maxay? Bal waddamadii muslimiinta oo dhan ee dagaal aan waddo lahayn oo meeluu socdo aanad garanayn oo wax laga xaqiijinaya aanad garanayn ayaa gudahooda lagu abuuraa. Divide and rule, farriq tasud. Ummad looma talin karo ilaa la qaybiyo oo iyaga laysku diro oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin colaad aan jirin layskugu abuuro. Taasi waa nidaamka nimanka dunida haysta ay dunida ku hogaaminayaan. Wadcu shayi fii gayri mowdicih. Dulmi waxa la yidhaahdaa inaad shayga halkiisa ka rarto meel aanu lahayn aada geyso weeye. Waqiila wadcu shayi fii gayri maxallihi binaqsin aw ziyaadatin aw cuduulin can samani. Amaba shayga ayaad meeshiisii ka beddelaysaa, ama badh baad ka jaraysaa, ama waxaan jirin baad ku daraysaa, si ummadda aada uga dhaadhiciso mashruucaasi si uu hirgalo, walciyaadu billaah. Wayaquulu Ibnu Taymiya raximahu llah, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi fii majmuuci alfataawa, waa dadkii diinta fahmay weeye, waa 880 sannadood ka hor. Halkay Maraykan iyo Yurub iyo waxa laga sheekeeyey kuwa la yidhaa maanta way horumareen, adeer halkee bay joogeen? Waxaa la weydiiyey: maa hiya siyaasa ya Ibnu Taymiya? Siyaasaddu maxay tahay baa lagu yidhi Ibnu Taymiya. Asiyaasatu cilmun yurcaa bishu'uuni innaas. Siyaasaddu waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha bulshada, ayuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah. Markaasaa wakhtiga aynu ka warramayno kitaab buu qoray, Alsiyaasaat alsharciya fii cilmi alraaci waalraciya. Siyaasadda sharcigaa ee caqliga iyo cilmiga iyo dunida wixii Ilaahay u soo dejiyey ku salaysan ee ku wajahan ka wax xukumaya iyo kala xukumayo ayuu kitaab dhan ka sameeyey. Wuxuu yidhi sheekhaasi caalimka ahi: ina annaasa lam yatanaasacuu, dadku kumay kala tegin buu yidhi, fii anna caaqibata adulmi, dhammaadka dulmigu, wakhiimatun, inay hoog tahay, bini aadamku kumuu kala tegin buu yidhi. Wa caaqibatu alcadli, dhammaadka cadaaladuna, kariimatun, inay sharaf tahay, kumay kala tegin dadku. Wa yurwaa, waxaa la wariyey, Allahu yansuru addawlata alcaadila. Bal ereygaa u fiirsada. Wayurwa, waxaa la wariyey, Allahu Ilaahay yansuru, wuu u gargaaraa, addawlata alcaadila, dowladda u cadaalad fasha dadkeeda, Wain kaanat kaafira, gaalaba ha ahaatee. Dadkaas siday diintii u fahmeen. Ilaahay wuu ilaaliyaa dowladda dadkeeda u cadaalad fasha, gaalaba ha ahaatee. Walaa yansuru, Ilaahay uma gargaaro, addowlata aldaalima, dowladda dadkeeda dulmida, wain kaanat mu'mina, haba noqdaan qaar muslimiina ama qaar mu'miniina ha noqdaane. Subxaana Allah, Islaamku wuxuu la dagaalamay dulmiga noocu doono ha ahaade. Waxaa ka mid a inaad dadka diintooda dulmido, waxaa ka mida dadka hantidooda inaad dulmido, waxaa ka mida dadka caqligooda inaad dulmido oo aada fuulis dad aan waxba garanayn oo meel loo socdo aan garanayn oo waxa laga fikiraya aan garanayn oo waxa ku xeeran aan garanayn inaad dadka u aragto, oo iyadoo koonfur, yacni iyadoo ma garatay bari loo kacayo aad tidhaahdo waxaa loo kacaya galbeed, oo waxa laga hadlaya iyo sirtu halka ay ka quruntay aanad ka cadaalad falayn, meel kale aada u rarto ayaa ka mid ah. Idan waxaanu leenahay inta caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo wanaagga leh, war waxa socda iyo isbedelada la samaynayo iyo waxa khuseeya mu'asasaadka aynu leenahay lagu caalamaalay iyo aada ha looga fiirsado go'aanada dadka ay qaadanayaan, xukuumaddu ay qaadanayso ee dadka lagu dhaqayo. Yaanay noqonin mala awaal, yaanay noqonin ku tijaabi, yaanay noqon maxaa ka soo bixi doonee eega. Subxaana Allah, go'aan marka la qaadanayo ummadda lagu dhaqayo, wux doona ha ahaado, go'aanada ugu adag shan waa inaanu taaban. Maxaa ugu horeeya? Go'aankaasi waa inaanu diinta waxyeelay. Hadduu diinta waxyeelayo, daaqadaa laga tuuray. Go'aankaasi waa inaanu nafta dadka meeshaa jooga naftooda waxyeelayn, waa laba. Waa inaanu dadkaasi hantidooda waxyeelayn go'aanka aada qaadanaysaa, waa saddex. Go'aanka halkaa aada ku qaadanaysa waa inaanu caqliga dadka noocaasee meeshaa jooga aanu waxyeelayn, waa afar. Dadka halkaa jooga karaamadooda iyo sharaftooda waa inaanu waxyeelayn, waa shan. Dhulkooda ay ku nool yihiine Ilaahay ku abuuray waa inaanu waxyeelayn. Intaasina waa intay shareecaddu u timid weeye. Subxaana Allah. Alimaam Albayhaqi, Albaanina uu saxiixa ka dhigay, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ay asxaabiga loo yaqaano Abaa Muusa Alashcari, oo ka mid ahaa 180-ka saxaabiye in badan la tilmaamo ee culammadii saxaabada ay ka mid yihiin, ayaa wuxuu u diray warqad isagoo la talinaya. Wuxuu yihi: garsoorku waa farad Ilaahay ina faray oo kitaabka iyo sunnaha ku salaysan. Waxaan aada iyo aada kuugu sheegayaa, marka ay kuu yimaadaan dad iyagu ishaya ama aada doonayso inaad dadka kala saarto, waa inaad aada u ilaalisaa ninka hantida badan leh iyo ninka awoodda leh iyo ninka af miishaarka ah ama aftahanka ah. Arrinkiisa aada ugu fiirso si aanay u noqon inaad mid kale ku leexato. Waxaan kaaga digayaa in dadka ducafada ah ee muslimiinta ah ee aadka u jilicsani marka ay kuu ashkatoonayaan inaanay ka waayin cadaaladdaada sida ay doonayaan ee xaqa waafaqsan ayaan ma garatay kugala talinayaa, buu yidhi Abaa Muusa Alashcari. Waa saxaabadii diinta fahamtay. Waxaan odhanaynaa xukuumadda, war go'aanadaa dadka ku dhaqaysaan yaanay noqonin go'aano dhinac ka raran oo cidna waxyeelaya, cid kalena soo kicinaya. Yaanay noqon go'aano influence awood ay ku leeyihiin dad xidhiidh adag la leh xukuumadda markaa jirta, isla markaasina galagalaysigoodu uu u socdo noocyo kale. Ee ka fiirsada go'aanada ummadda khuseynaya, weliba mu'asasaadka ballaadhan ee ummaddu ay leedahay, dadku ay wada leeyihiin, Ee la taabtay wanaagooda laguna caanamaalay aada uga fiirsadaanu leenahay. Ibnu Cumar radia allahu canhuma qaal: ittaquu dacwaata almadluum. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay xadiiska Alxaakim uu wariyey ee ixtajahu Muslimu wawaafaqahu Addahabi, ee can dariiqi alimaam Muslim lagu soo saaray, alimaam Adahabi wahuwa min kibaari ahli alxadiisi ridwaan ullaahi calayhim, alimaam Adahabi uu isaguna waafaqay: ittaquu dacwaata almadluum, war iska ilaaliya qofka dulman qayladiisa iyo dacwaddiisa iska ilaaliya, fainaha tascadu ila asamaa'i kaannaha sharaar, waayo samada ayay u baxdaa qofka dulman dacwaddiisa, kaannahaa waxaad moodaa sharaarun, dhimbiilaad moodaa marka ay samada u baxayso. Iska ilaaliya buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wassalaam. Alimaamu Albukhaari iyo Muslim xadiiskay wariyeen can Anasin bn Maliki radia allahu canhu qaal, xadiiskaasi waa xadiis in badan inagu soo noqnoqday: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, war walaalkaa u gargaar marka uu wax dulmiyayo iyo marka la dulmiyayo. Qaaluu yaa rasuula Allah, hada nansuruhu madluuman, nebi Allow, kanun ma garatay la dulmiyayo inaanu isberber taagno garanay, fakayfa nansuruhu daaliman, marka uu wax dulmiyayo sideenu ugu gargaaraynaa? Ta'khuduhu fowqa yadih, gacanta ayaad tudh siinaysaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wa hada huwa annasru, inaad tidhahdo warkadaa, warkadaa ummaddaa ku dumayse, warkadaa waa khalad, warkadaa mustaqbalkoodu waxyeelayahay, inaad tidhaahdo ayaa isagana guul u ah, adigana guulkood Ilaahay kaga nabadgelaysa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa mafhuumka eeg islaamku waa aragtida uu ku eego dhacdooyinka dhacaya. Yaa Cumar, ma waxaad doonaysaa inaanu kuu fitiyoonno sidaad jeceshahay, mise waxaad doonaysaa inaanu kuu sheegno waxaad Ilaahay kaga nabadgelayso? Saxaabadu way isqabteen ridwaanullaahi calayhim, waa kuwii jannada loogu bushaareeyey, waa kuwii malaa'ig may ahayn saxaabadu, kaanuu basharan. Ilaahay baa Qur'aanka kaga warramay inay khaldameen oo Qur'aanka ayay ku taallaa, laakiin haddana camalkay sameeyeen cid ka warrami karaysaa ma ay jirta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ataquulu lii ya Cali ana cala alxaq wadalxata wasubayr cala albaatil? Qaala wayxak ya miskiin, laa tacrif alxaqa biاlrijaal bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Calow, ma waxaad leedahay, subxaana Allah, anigaa xaq ku taagan, Dalxa iyo Subayrna baatil bay ku taageen? Qaala wayxak ya miskiin, laa tacrif alxaqa biاlrijaal. Isagoo aan hebel wax ka sheegin oo Subayr bnu Cawaama oo Caatika bintu Cabdilmudalib ay dhashay oo ka mid ahaa gargaarihii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, iyo Dalxa bin Cubaydallah oo runtii ka mid ahaa dadkii dhifta ahaa ee Beder nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku dagaalamay 14kii nus, waa ninkii difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud. Ataquulu lii ya Cali ana cala alxaq wadalxata wasbayr cala albaatil? Qaala wayxaka miskiin, laa tacrif alxaqa biاlrijaal. Ma waxaad leedahay xaq baan ku taagay, Dalxa iyo baatil iyo Dalxa iyo Subayrna baatil? Qaala wayxaka miskiin, war ninkaagan dhoohanow buuhi, laa tacrif alxaqa biاlrijaal, xaqu yaanu kaa gelin rag buu yidhi. Bal ereygaa u fiirso adeer, xaqu yaanu qabiil kaa gelin adeer, xaqu yaanu xisbi kaa gelin adeer, xaqu yaanu deegaan kaa gelin adeer, xaqu yaanu qof kaa gelin. Hadduu kaa galo dee kaasi markuu leexdo adna waad la leexanaysa. Laa tacrif alxaqa biاlrijaal. Waa saxaabadii dadkii caqliga iyo cilmiga iyo garashada lahaa.
Marka ay arkaan wax dhacaya, waxna isweydiin jiray, waxna isu tilmaami jiray. Bal icrif ilxaqa tacrif ahlahu. Waad arkaysaa buu yidhi waxa laysku hayo ee xaqa garo, dabeeta halka uu ku jira raac buu yidhi. Ma odhan anigay raac, ma odhan hebel ha raacin. Bal icrif ilxaqa tacrif ahlahu. Wuxuu yidhi caqligaaga isticmaal, eeg, waxaad eegtaa halka uu xaqu ku jiro. Marka waxa weeye waxay ahaayeen dad isu tilmaama taakhuduhu fowqa yadih. Qofku markaasi gacantaad qabanaysa markuu wax dulmiyayo, waxaad odhanaysaa war kadaa waa lagu dumeeyaa. Subxaana Allah. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, Cabdillaahi bin Cumar, Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma uu soo saaray: ittaquu adulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, waataquu ashuxa faina ashuxa ahlaka man kana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi war dulmiga iska ilaaliya, faina adulma dulumaatu. Inaad dulmido, waxaana dulmiga ugu halisan waa maxay? Nin haya taladii ummadda oo aanu isagu lahayn, ka uu dulmiyayo, mu'asasadda uu dulmiyayo, ummadda uu dulmiyayo, deegaanka uu dulmiyayo, waa xuquuqdoodii waxa uu hayo. Fa ina adulma, inaad dadka dulmidaa, dulumaatun, waa mugdiyo, maaha mugdi keliya, waa mugdiyo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wattaquu shuxa, bahasha bakhaylnimada ah iska ilaaliya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Islaamku wuxuu la dagaalamay lacag la ururiyo oo adeer meel iskaga kaydsan oo nin sheegto. Islaamkuu la dagaalamay. Aladiina yaknisuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah. Islaamka maxaa ka mida nidaamka dhaqaalu dunida ku hogaamiyo? War lacagtu dadka ha ku wareegto, faqiirka ha gaadho, kii dhexe ha gaadho, taajirka ha gaadho, sidaa ha u wareegto si ay dadku u wada noolaadaan. Likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum. Sekada waxaanu u waajibinay inaanay koox idinka mid oo aqniyo wax haysataa uun lacagta haysan baa Ilaahay, si ay u wareegto dadka ay u wada gaadho ayaa sekada loo waajibay. Islaamka dhaqaalaha asaasiyaadkiisa waxaa ka mid ah war lacagtu ha wareegto. Marka islaamku muxuu la dagaalamay? Nin intuu lacag badan, ama adeer xaakim ha noqdo ama mid kale ha noqdee, hantida ummadda ururiya oo circulationkeeda diida in lacagtu ay bixi weydo oo dadka ay gaadhi weydo, iska ilaaliya. Fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Waayo bakhaylnimadu iyo hantida oo cid gaari urursadaa, ahlaka man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey bay halaagtay. Xamalahum, waxay ku kaliftay, ilaa adeer markay hawshu badato halkeedaa la iskugu soo geliyay. Xamalahum, waxay ku kaliftay markii bakhaylnimadii badatee hantidii cidu urursatay ee ay keligeed haysatay, an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, inay dhiiggooda daadiyaan bay ku kaliftay, wastaxalluu, oo ay xalaashadaan, maxaarimahum. Islaamku wuxuu la dagaalamay kooxi inay noolaato, deegaan keliya inuu noolaado. Islaamku uu la dagaalamay. Lama arki karo xataa, bal mafhuumka eeg: man baata shacbaana wajaaruhu jaa'icun lam tuqbal salaatu. Ninka hanti haysta ee carruurtiisii dheragtay ee isagiina dhergay, laakiin jaarkiisii gaajoonayo, lam tuqbal salaatuhu, kaa salaad lagama aqbalayo buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye salaadii waa laga aqbalayaa, laakiin adeer salaadii macnaheediiba muu fahmin wey. Yani islaamkiiba salaaddiiba exercise buu u qaatay. Maxaa halkan laynoogu yeedhay jimcihii? Maxaa shantii salaadood intii meel wada joogtaba loogu yeedhaya? Sanadkii maxaa muslimiinta oo dhan meel layskugu keeno? Armeye Thaabit binu Qays waa salaadii subax buu ka waayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabadiisii waaweyneyd mid ka mida. Rasuulku saxaabi buu diray ay saaxiib ahaayeen, orodoo tag oo doon Xaaladda uu Thaabit ku nool yahay eg waa organizations hoosta ka bilaabmaya intii xaafadda wada joogtay oo laysku warsanayo oo duruufta iyo wixii xaafadda ka dhacaya iyo wanaaggeeda iyo xumaanteeda iyo keedii jilicsanaa. Masaajidada wax la yskugu imanaya taa wey. Subxaan Allah. Idan haddii la waayo ummad sidaasi iskaga warhaysa oo waxa weeye dadku ay dabaqaad noqdaan oo in gaari ay noolaato, waata keenaysa dagaalada keena. Waa xadiis saxiixa oo alimaam Muslim uu wariyey oo muslimiintu ay dhagaha ka furaysteen. Dabeete waxaynu soo rarnay nidaamkii nimankii dunida haystay. Waxaan capitalismka la ydhaha waa maxay? Shan nin baad arkaysaayoo nin walba intaasoo kunoo deyr samaystay oo wax allaaliyo wax lagu qabanaya aanay jirin. Subxaana, dhulkana dadkaa wada leh. Qof Hargeysa ku nool waxaa sharciya dowladda ku sharciya, qof waloo muslima oo deegaankaa ku nooli wuxuu xaq u leeyahay meel uu ku noolaado, adeer, waxa weeye oo uu buul ka dhista ayuu xaq u leeyahay. Hadduu buul awoodayo waa inuu helaa meel uu buul ka dhisto. Hadduu sandaqad awoodayo waa inuu helaa meeluu sandaqad ka dhisto. Hadduu guri ka weyn awoodayo waa inuu helaa. Dhulkaad aragtay intuu leegyahay ee la yidhi innaga marka maanta laynoo qaybiyey tiradeenna, dhul qof walba 2 kilomitir oo isku weera kusoo hagaagay Somaliland. Dhulkii intaa leeka ayaa maanta qofka jilicsan ee 300 qaata ama 400 qaata amaba yacni kaariyoonaha kaxaysta aanu awood u lahayn ee Ilaahay halkan ku abuuray ayaanu awood u lahayn inuu afar taako oo uu buul ka dhisto uu helo. Subxaan Allah. Idan waxaanu leenahay waar dulmiga hala jooji, war go-aanada xukuumaddu ay qaadanayso ee dadka waxyeelaya caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu. Dadku go-aanamada wanaagsan ee dalka iyo dadka iyo ummadda dhaqaya ee dhaqaalaha hagaajinaya waa u wada diyaar, ama afraad ha noqoto ama waxaweye mu'asasaad ha noqdaan, laakiin waxay doonayaan un go-aano caqli iyo cilmi ku salaysan oo dalka iyo dadka aan waxba yeelin. Ama mu'asasad ha khuseeyo ama dad gaara ha khuseeyo, shan qof iyo lix qof oo aan dadka wax weydiin oo inta meel fadhiisteen laga aqoon badan yahay qaarkood, laga karti badan yahay, laga khibrad badan yahay, inay kolba ku practice gareeyaan wax mustaqbal ummadeed boqolaal kun khuseynaya oo kolba go-aana intay iska soo saaraan aan laga fiirsan ummaddu ay isku qabsato, waa arrin aada iyo aada u mu'sifa oo ay tahay in laga fiirsado. Dilal badan baa ka dhacay xaafadan waqooyiga Hargeysa, aada u fool xun. Kii ugu dambeeyey inan baa lagu dilay, la gowracay, intaasoo tooriyood lagu dhuftay. Subxaana Allah. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa dilalkaa foosha xun leh ee dadku ay fulinayaan iyagoo miyir qaba, war qofka qofkii ha loo dilo. Haddaad doonaysaan dadku inay kala nabad galaan, ilaa 300 baa ku jira jeelasha oo dadkii ay ku heshiiyeen in la dilo oo aan weli la dilin. Wax allaaliyo wax xukuumaddu ay u haysato, ama kuwii hore ha noqodo ama kuwii kasii horeeye ha noqoto, la garan maayo. Bal ninka inantii uu la noolaa ee ilmaabtiga ahaayeen ee guriga ay ku wada noolaayeen gowracay, subxaana Allah, xaafaddanay ka dhacday, walciyaadu billaah. Ama ninka inankii, culimmadu waxay leeyihiin laba inan hadday isdilaan oo mid uu meel halbowlo ah ku dhuftay isagoo gacan isticmaalaya, taasi waa khata weeye, maaha u kas. Laba inanoo dhallinyaro kubaddii wada ciyaaraya oo isdilay, waxaa laga yaabaa isagoo intuu feedhay inuu ku dhufto meel halbowlo ah, taasi maaha dil ukasa. Laakiin waxa weeye ninka toorri qaatay waxa weeye waa ukas, waana dil camdiya, waana dilkii la yidhi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannam.
Waxaanu kula talinaynaa odayaasha, waxaanu kula talinaynaa cuqaasha, waxaanu kula talinaynaa salaadiinta, waxaanu kula talinaynaa kuwa reeraha hor fadhiya: waar dilka uu kaska ah qofka qof kale u dila, waar u dila. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta kalea ku nabadgelaysa in qofka qofka loo dilo marka uu kas u dilo, waa nolol baa idinku sugan ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay siduu khayr ku jira hayna waafajiyo.